Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meelay joogtaba. Maanta waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo xaaladda magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo maanta waxaa ka dhacay wax soomaalinimadana khalad ku ah, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna aan ku sharfanayn. Nimankii SNM oo aanu ogeyn inay yihiin cadowga shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo, maanta waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo ku noolaa halkaa. Waxaa la laayay dumarkii, waxaa la xirxiray shacabkii, waxaa ka socda dagaal lafajabisa oo aanu awalba filayn. Dadka reer Maakhir oo ku nool deegaanada tan, reer Khaatumo oo ku bogaadinaya inay dagaalsanaayeen oo cadowgooda isgaranayeen. Reer Maakhir maanta waxaan rabaa inay ogaadaan xaaladda meesha ka jidhay, waayo waxaanu arkaynay muddooyina kan annagu maalin dhowto 7 beri ka hor waxaanu tagnay meesha laga Biyo Guduud Ceergaabo. Haddana waa tegi doonnaa. Waxaana u tagnay oo ciidanka halkaa u geednay waxay ahayd waxaasaanu ogeyn soo socda. Haddana ma maqnin, ciidankuna ma maqna, waana joognaa, waana diyaarsannaa. Reer Maakhirow, muddo badan baad ka dhundhumateen dagaal, muddo badan baad qaarkiin Ceelbu iyo Baran Isaaq uga mashxaradayeen, uga buraanburaya. Kuwa Ceelbu iyo Buraan iyo Baran iyo deegaanada Maakhir Isaaq iyo SNM uga buraanburayana maantay haysataa oo maatadoodii iyo shacabkoodii la leynaya. Buraanbur iyo ammaan ciro looma baahnee, in wax la iska celiyaa loo baahan yahay. Dhammaan reer Maakhir, dhallinyarada inta qoriqaadka ah, nin walba maanta inuu difaacdo shacabkiisa baa laga rabaa. Reer Khaatumo iyo inagoo wada jirra waa iska celinaynaa SNM, waa isnaqaanaa. Shacabka iyo maatada ay leynayaanna waa u jeednaa, waana looga aargoyn doonaa, looma barooran doono. Qodobka u dambeeyaan ka hadlay waxa weeye ciidamada reer Maakhir oo saaka aroortii ka baxay deegaanada Maakhir oo Baran iyo Xingalool iyo Dhahar ka baxay oo la leeyahay Calmadow bay aadaya. Maxaa Calmadow yaal? Shacabkayga halkaa lagu leynaya. Calmadow ninka aadaya ma nin rababaa inuu ku gabado? Masiid Cabdullaahi Deni baa wuxuu ka shaqaynayaa in Ceergaabo dadkayga lagu laayo, isaguna ciidamadii Warsangeli uu geeyo buuraha oo halkaa geeyo. Adeerayaal, soo noqda oo ku khasbantiin. Saraakiisha waxaan leeyahay, annagaa idin xukunna saacaddaa laga bilaabo, annagaa idinla hadlayna. Dagaala kani maaha dagaalkii. Mar hadday xaaladdu halkaa gaadhana amar waa dhaaftay. Maatadeennaynu difaacanaynaa. Aniga innaga mushahar iyo Calmadow baa la gelayaa iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaan idin leeyahay soo noqdo. Ciidamada MSF ama Maakhir Security Force meel kastoo ay joogaan, kuwa jooga jiidaha hore, Shimbiraale, muxuu ahaayey, Damala Xagare, dhammaan Yubbe, heegan buuxa ha galeen, ha diyaar garoobeen. Dhammaan dadka reer Maakhir, guddida siyaasadda iyo difaaca, shirar deg dega baa la gelayaa, shaqaa inoo taalla. Dhammaan reer Maakhirna waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad sharaftiinna iyo sumcaddiinna difaacataan. Tani waa waajib, maaha tii la ohan jiray nabad baan ka qaadanaynaa iyo baalka. Isimada waxaan leeyahay maanta shaqaa idiin taalla. Isimada reer Maakhir xilli la kala gabado lama joogo, xilli la aamuso lama joogo. Isimada maanta khasab bay ku tahay inay hadlaan, inay dadkooda dagaal geliyaan. Waxaa laga rabaa isimkii odhan lahaa gala dagaalka. Waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.